Siyaasiyiin ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo saaray digniin ku socota ganacsatada dhulka danta guud laga iibinayo. Waxaa si xowli ah ku socda xaraashka dhulka danta guud ee dowladda. Waxaa joogto noqday barakicinta danyarta, kudulhabsiga xarumo waxbarasho iyo kuwo daryeel caafimaad, iyadoo dhulka badankiisii si xaraash ah looga iibinayo ganacsato, halka qaarna la siiyo qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluushaya siyaasiyiin. Waxaa si bareer ah loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta, bedelidda dabeecadda hantida danta guud, waxaana qodobadaasi ka mid ah qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka ee qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay inay u hoggaansamaan xeerarka iyo siyaasadaha quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida. Qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka ee qeexaya mabaadi'da guud oo ay tahay inay u hoggaansamaan xeerka iyo siyaasadda quseeya dhulka iyo hantida guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud. Qodobka 50aad, 51aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee sharciga LR 17-ka Disembar sanadka markuu ahaa 2019-kii qeexaya hantida danta guud. Qodobka 87aad, 681, saddexaad, 723, koowaad, 730 xeerka madaniga ee Soomaaliya, xeerka LR 37 1973 ee xeerinaya hantida guud iyo bedelidda daabacaadda hantida danta guud. Qodobka lixaad ee xeerka LR 41aad soo baxay 13-kii Sebteembar 1973-dii oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta hantida danta guud iyadoo xeerar gaar ah uusan jirin. Waxaa kaloo si bareer ah loo hareermaray usinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta, xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyada oo aan dhibaato loo geysan, xalinta khilaafaadka ka dhasha dhulka iyo hantida, xadeynta dhulka ama shirkadi yeelan karaan, nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku takrifalidda xuquuqda milkiilayaasha dhulka yaryar. Haddaba waxay uga digayaan ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey, loogana qaanbaxay ama lagu laaluushay in aysan ku kaadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, waana inay ogaadaan: 1, in milkiyadda hanti aan lagu heli karin qof saxiixiisa ee dastuur iyo sharci lagu hantiyo. 2, in sifo sharci ah oo keli ah lagu milkin karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. 3, in cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxa ay haysataa waa booli qaran. 4, in qof waliba oo ku lug yeesha si sharci darro ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo bedelidda dabeecadda hantida guud uu dambiilo yahay, lalana xisaabtami doono iyadoo loo marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah intaba. Qoraalkan waxaa si wada jira usoo saaray madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.